Siyaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta waayaaraga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ku gadaamay Somaliland iyo sida lagaga bixi karo. Doctor Gaboose oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in jawiga siyaasadeed ee haatan ka jira Somaliland aanu ahayn mid wanaagsan, islamarkaana werwer ka muujiyey in mar kale la galo qaladkii 1960-kii. Doctor Gaboose waxa uu sheegay in haatan Somaliland ay ka taagan tahay talo xumaan iyo kala qaybsanaan keeni karta in meel dheer laga raadiyo, isagoo sheegay in Somaliland ay ka hirgashay siyaasad kooxaysi ah oo ku salaysan hab jeegaamaysan oo ay ku macaashaan dad gaaray. Sidoo kale Doctor Gaboose waxa uu sheegay in aan weli la gaadhin natiijada halgankii loo soo galay Somaliland, isagoo sheegay in haatan ay jiraan cabashooyin ballaadhan oo laga qabo nidaamka siyaasadeed ee dalka ka taliya, taasoo ka imanaysa gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag. Waxaanu xusay inaan wax tixgelina la siinin ergadii uu hogaaminayay Cali Khalaf ee maamulka Khaatumo, kuwaas oo ugu dambeyn ka huleelay Somaliland. Doctor Gaboose oo sidoo kale ka hadlay xaalada siyaasadeed oo haatan dul taagan Somaliland, islamarkaana talooyin dhexalgala u jeediyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Marka hore waxaan doonayaa inaan wariyaasha sharafta mudan ee aqbalay maaragtay kulankeenna aan u mahad celiyo. Waxa aan maanta taalka wey midna wax kale maaha, waxaan is iri malaha dalku waajib buu kugu leeyahay inaad ka dhiibatay aragtidaada xaalaha jira. Marka iyadoo qoran baan akhrinayaa, kadibna wixii su'aalaah inaa fasax noo ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sida aada la socotaan, muddo dheer ayaan ka maqnaa masraxa siyaasadda, inkastoy jireen arrimo badan oo mudnaa inaan ka hadlo. Sidaa waxaan mooday dan, waxaan door biday inaan ummaddayda ugu hagarbaxo xirfaddayda wixii aan qaban karo. Waxaase soo hiyi kiciyey xalana aan la gami waayey markaan ku qancay heerka maanta dalku marayo oo ah mid xasaasi ah, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale waxaa dareenkayga taabtay muxaadaro uu jeediyey Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, taasoo dhawaaq dheer iyo mid hooseba, waano iyo tusaaleba uu kula hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada inteeda mudanba, mowduucuna ahaa dulmiga cawaaqib xumidiisa iyo halka ay diinta Islaamku ka taagan tahay. Ugu horeyn, mulkiga iyo talada, hoggaanka iyo kursiga waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana uu siiyaa hadba qofku doono. Waxaan rabaa inaan xuso, siduu doono ha ku yimaadee, anigu ma ahi mid Madaxweyne Muuse Biixi madaxnimada u diidan, sababta oo ah waxaan ahay addoon ogol Ilaahay iyo ku tasarufka deeqihiis. Mana ihi qof xaasid ah, mana ihi qof xaasid ku ah hibe Eebbe bixiye, balse hibe Eebbe bixiye. Balse taa beddelkeeda waxaan si dhaba u jeclahay madaxweynuhu inuu xilka uu hayo in Ilaahay ku asturo, ummaddana uu wanaag iyo cadaalad ku hoggaamiyo, kana tago taariikh wacan. Waayo waad ogtihiin, waa doon badweynta maraysa, naaquudihiina ninun baa noqon lahaa. Dadkaas saaran xaastaa oo dhan waxay jeclaan lahaayeen safarkaasi inuu ku dhammaado guul. Marka hadday xumaato way la wada xumaanayaan, hadday wanaagsanaadana way la wada wanaagsanaanayaan. Waxaase ii muuqda oo aan diidanahay maamul xumida maanta dalka ka jirta iyo cirib xumideeda dambe. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo, shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha, ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey mirihii ka dhashay talaxumidii 60-kii, isna weydiiyey Sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midaysa. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cirib xumaado tii 60-kii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteen iyo hadday keentay inkaarta, Allana i tusi waaye. Anna maanta gefkaygu inuu aasayo miino ubadkayga u taal. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan. Waxaan ku nuxnuxsanayaa inaan marnaba beelaha ay ka soo jeedaan loo aanayn karin ereygaas iyo siyaasadda guracan ay hal abuurkooda leeyihiin. Badanaa oo badanaa inta hal door milge iyo maamuus leh oo ka soo jeeda beelahaas oo karaamo iyo waxqabad ummadda u soo kordhin lahaa xayndaabka siyaasaddana looga tuuray maadaama aanay la aragti ahayn. Waxaynu wada ogsoonnahay in nuxurkii halgankii adkaa iyo curashadii Somaliland ujeeddadeedu ahayd inay dalkeenna ka suusho cadaalad darradii iyo dulmigii midabada badnaa ee ina soo maray, mid shakhsi iyo mid deegaanba, lana dhiso bulshaweynta Somaliland bari iyo galbeed oo nabdoon, midaysan, meelna u wada jeeda, dhib iyo dheefna u siman. Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihaala-aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab. Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo. Iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer u dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabar adayga. Waa halkii Gaariye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadeedu adkaato lagu raadsho ilays. Waxaa muddo dheer aragtida siyaasadeed ee ku dhisan Kala qaybi oo xukun fogeynaysay sokeeyihii haldoorkoodu intii badnayd ku laatay sidii dalkan iyo dadkuba xoroobi lahaa. Inkastoo ay muujiyeen inay oggol yihiin qarannimada Somaliland iyo la shaqaynta hadba hoggaanka jooga, waxaa loo sawiray inay yihiin cadow. Maantana waxay ka aradan yihiin manfac iyo mansabba waxay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen. Waxaa kale shaki iyo isubahalogelin la kala dhex dhigay iyaga iyo walaalahood, taasoo wiiqday muuqaalkii wadajirka ee qarankeena. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kula dardaarmay inay karaameeyaan kuwa beelahooda iyo bulshada dhexdooda karaamada ku leh. Waxa ah wax la liqi kari waayey in madaxweynuhu qiimeyn waayey odayaashii beelweyntii siday nabadayntii arrinta Caare. Fadhigaana waxaa ugub ku ahaa isla markaana bahdilaad u muuqday in madaxweynuhu odayaasha nabaddii la qaadan waayey, isla markaana cajalad ka duubay soona baahiyey. Waxaa isa soo taraya nasiib darrada ku habsatay nidaamkii doorashada Somaliland oo u muuqda mid fadhida, waxaana muddo dhaaf ah doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golayaasha deegaanka, iyadoo nasiib wanaag dalkeenna aanay ka dhicin aafooyin sababi kara dib u dhaca intaa la eg. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay inuu dalkani iyo dadkuba helaan xuquuqdoodii ahayd kala xulashada kaadirkii ku habboonaa hoggaanta mustaqbalkooda. Intaasoo rajo xumi ah waxaa ka sii daran shaqo la'aanta baahsan, dhaqaale xumida saamaysay bulshada inteeda badan, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa xarigga goostay, xarigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo cid kasta oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, iyo awooddii dawliga oo si aan hamrasho lahayn loogu xalaalaysanayo hantidii qaranka iyo tii danyarta, baroorta hooyaduna ka dul yeelayso dhegaheen. Qadiyadda Somaliland ma aha qadiyadda Somaliland oo ah midaan u soo halgamay, aaminsanahayna inay danteennu ku jirto, ku midho dhali mayso in naxli la kala dhex dhigo bulshada reer Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed. Mana aha inay noqoto mid hergelinteeda lagu baadigoobo ciil, cadho iyo ciqdi xiqdi. Dhibaatadii loo geystay reer Somaliland looma aanayn karo dad shacab ah, balse waxaa geystay oo ay tahay in lagula xisaabtamo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida aan maantay dhibka xukuumadda Muuse Bixi geystaa aan beel iyo cid kale toona loo aanayn karin. Inkastoy jiraan intaasoo mugdiyaa oo isa saaran, waxaan u arkaa in shirka dhowaan laga cilaamiyo Burco noqon karo mid badbaado qaran. Shirkaas waa mid dhaqan oo turxaan bixin kara, dibna u yegleeli kara inay kalsoonidii walaaltinimo soo noqoto. Waxaan ku talinayaa in shirkaas waxaan ku talinayaa inaan shirkaas lagu soo koobin oo aanu ku soo idlaan labada beelood oo keliya, ee gogoshu noqoto mid furan oo turxaan bixisa, kulmisana beesha dhexe ee la kala irdheeyey iyo beelaha kale ee Somaliland dhammaantood. Gabagabadii, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula talinaya: kow, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad meesha ka saarto siyaasadda kooxaysan oo loo aanaynayo kala irdhaynta bulshadda, ummaddana aad dhex noqoto. Labo, inaad garowshiiyo iyo xaal ka bixisid deelqaafkii Ummadda ku dhaqan Sanaag Bari ka soo gaaray jaranka ciidanka qaranka. Inaad mudnaan gaara siiso tabashada gobollada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasoo la'aantood aanay jiri karin Somaliland. Inaad hoos u eegto cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay reebtay doorashadu. Inaad ka waantowdid xarigga wariyaasha iyo cid walba oo fakarkeeda saliimka ah cabirta, xorriyaddiina u soo celisid muwaadiniinta u xiran aragtidooda. 8, inaad si dhaqso ah isugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda, kalana tashato xaaladda adag ee dalku maanta maraya iyo sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale waxaan waxgaradka ummadda ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yaqiinsadaan in waxa laysku hayo ay ka weyn tahay waxa aan isku nahay, waxa laysku hayo inay ka weyn tahay waxa laysku yahay, beerkoodana burcad isku mariyaan. Haddii hoggaanku wanaagsanaadana horumarkooda iyo wadajirkooda ku dhaqaaqana ay taageeraan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.